الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وبعد. الركن السابع، ruknigii toddobaad, السجود waaye. Arkaantii ruknigii toddobaad sujuud waaye. ثم يسجد، ثم intaa kadib ictidaal iyo adkaarta lagu akhrinayo ayaan soo marnee. Yasjudu waa sujuudayaa. Wa shuruudu ijzaa'ihi, ijzaa'i sujuudi, sujuudu guditaankeeda shardiyaalkeeda, sabcatun todoba waaye. Kitaabka annaga waxaa dhigi doonaa todoba shardi ayaad noo dhigi doonaa. Asujuudu fi kulli ragca, ragca kastaba sujuudu way leedahay. Wa shuruudu ijzaa'ihi, ijzaa'i sujuudi, sujuudu u guditaankeeda shardiyaalkeeda, sabcatun todoba waaye. Shardiga koowaad, an yubaashira, saajidka waa inuu la baashiraa musallaahu makaanu dukashadiisa, bijabhatihi wejigiisa, aw bacdihaa jabhada barkeed, makshuufan xaal u yahay. Shardiga koowaad, jabhadda waxaa la yidhahdaa intaan wejiga, macnaha Soomaalida weji waa baasboor ay tidhaahdaa, intaan wejiga ay jabhad la yidhaahdaa. Intaan jabhaddaas meesha aad ku sujuudi waa inaad la baashirtaa oo saartaa, salli noqiya, dhul noqiya, dhagax noqiya, derbi noqiya, meeshaad ku sujuudi makaana sujuudkaadi waa inay meeshan wejigaada waa inay la baashirtaa, waa inaad ku taabataa ayadoo waxba ayna u dhexaynin. An yubaashira, saajidka waa inuu macnaha la baasharaa musallaahu makaanu tukashadiisa, bijabhatihi wejigiisa. Mowdicu sujuud ayaan loo jeedaa kulligeed, aw bacdihaa barkeed, makshuufan xaaluu yahay. Meeshii lagu sujuudaaye oo wejiga e waa inayna waxba saarneen. Nacam, shardiga koowaad waa kaas. Shardiga labaad, wa an yadma'ina, waa inuu ku nagaadaa wejiga dhulka markii la saara. Dumaaniina waan soo marnay, jirkaadoo dhan waa inaad dhaqdhaqa istaajiyaa, ilaan kor markii soo socotay dhaqdhaqaad aad suubinaysa, markaad noqonayna dhaqdhaqaaq labadaa dhaqaaq dhexdooda kala go'itaan oo shanqar la'aan oo jag ah waa in aad jirka qaataa. Shardigii saddexaad, wa an yanaala, waa inuu gaarsiiyaa musallaahu makaanu sujuudkiisi, thiqalu ra'sihi madaxiisa culayskiisa. Meeshaad ku sujuudaysa waa in aad culayskaada, madaxaada culayskiisa waa inaad dareemaa. Low meeshaad ku sujuudayso salliga ah hoostiisa qof haddaad gacanta la gelin lahay, qofkaas waa inuu dareemaa culayska wejigaada. Waxaa la diidaa wejiga aayir saan loo saara oo lagu saad loogu riixin. Meesha hadday suuf ahaan lahayd inay hoos u riixmi leed oo diismi laheed ayaa la rabaa. Kutubaha qaarkood wa an yataxaamala ay leeyihiin, ku xambaaritaan iyo xoog maaha. Meesha si fiican u saar culayskeeda. Haddii ay meesha wax ku juri lahaayeen waa in la dareemi lahaay.
Wa an yanaala wa an yusiiba, waa inuu gaarsiiyaa musallaahu makaanu sujuuditaankiisa hiqaaluhu ra'sihi, madaxiisa culayskiisa waa in la dareemaa. Nacam, maxaa yeelay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi nin sujuuda ayaad arki oo taabana oo dhuman. Walaa tanqar makin jabhataka walaa tanqar ka naqrati diiki, sidii digaag biyo qutin oo kalaad qud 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 ha siinin, si ilmaha yaryar markay dukanayeen ay yeelayeen oo kalaata. Shardiga saddexaad waa kaas. Shardiga afaraad, wa an takuuna, waa inay ahaataa cajiizatuhu hoos jirihiisa aclaa mid ka koraysa min ra'sihi, qaarka dambe. Cajiizaa la yidhaahdaa qaarka dambe, waa in uu qaarka hore ka kor maraa. Markaan sujuudayna see noqonaa sidaas. Amaa haddii qofkaad iskuduudo oo saan u kuduudan yahay oo sujuuda oo saas leeyahay, sidaas aad leeyahay, sujuudihiis ansix maysa. Kala bixin waa inuu qofkaas hanqalacsadaa oo sidaas qaarka dambe aad u kor maraa. Meesha kor jiri jirtay ayaa hoos maraysa, meesha hoos jiri jirtayna kor ayay mari. Marka aad in ugu fiirsano waa arrintaas. Dad badan aan saas yeelayn ayaa laga yaabaa inay dhacda. Wa an yakuuna wa an takuuna, waa inay haataa cajiizatuhu hoos jirihiisi aclaa mid ka koraysa min ra'sihi waa mankibi, madaxa iyo macnaha waa inay ka kor martaa. Nacam. Shardigii shanaad, wa anlaa yasjuda, waa inaad ku sujuudin calaa shayin shay muttasilin bihi la xiriire, shaygaasoo yataxarak la dhaqdhaqaaqaya bixarakatihi xarakati saajidi, ka kummihi kumkiisa waaye, wa cimaamatin, ka kummin kum waaye, wa cimaamatin kum waxaa la yidhaahdaa shaatiga meeshaan isku dhammaana, meeshaana kum la yidhahdaa, shaatiga meeshiisa kum la yidhaahdaa. Dee waad aragtay qoladan masaaridii oo kalaata waxay wataan qamiisyaalo weyn oo intaad joogo. Haddaad magesaan aad qamiiskii laabtiisii amaba cimaamad korkiis saaran, wax kor la dhaqdhaqaaqaaye waa in aanad ku sujuudin. Waxa korkiisa saaran waaye, waxa korkiisa la dhaqaaqa la yidhi maxaa kaa baxay? Dhulku aad ayaad u kulul yahay, ama waa ciid keliya, amaba adiga xasaasiyad ayaad leedahay, samboor ayaad leedahay, fasaleeti ayaad gacanta ku wadataa, amaba shay rabac ama calal ayaad wadataa. Markaad sujuudi waa dhigini, markii haddana waad qaadani, kaas baas malihin. Wax korkaada saaran oo kula dhaqdhaqaaqa, cimaamadan oo kalaata haddaa inay kaa hormarta aad ku sujuuddo ma banaana. Markaas ayada go' aad xirintaa ayaa hortaada oo garbaha kuu saarnaay ayaa in hortaada kusoo dadmo aad wejiga maya, sujuuddaas ansix maysa. Shay aad adiga xambaarsan taha ayaa la dhahee maxaa kaa baxay? Waxaad ku taagan tahay sidii sariiraha oo kalaata, sariiraha aloolkii ama kuwan birtii korkooda haddaa lagu dukanayo jiiqa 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 ay kulul yihiin, baas mareen. Waxa korkaada saarnaa la yidhi, waxaad ku taagan tahay dhaqdhaqaaqooda salaad waxba u dhihi maaye. Gabadhoo yar araajo haddaad qabto oo sariirta alool ay kula gudgudoomaysa, salaadaada sax waaye. Marka kala qaad, allaa yasjuda calaa muttasilin yataxaraku waxaa loo jeedaa wax korkaada saaran maxa kaa baxa, waxaad ku taagan tahay. Allaa yasjuda waa inaad ku sujuudin calaa shayin shay, shaygaas oo muttasilin bihi maxmuulin lahu, maxmuulin lahu, wax asaga la xiriira oo xambaarsan yahay. Maxmuulin markii la sariirta kaa bixaysa, shaygaas oo yataxarak La dhaqdhaqaaqayo bixarakatihi saajidka, ka kami thawbihi, qamiiska ama shaatigi madaxiisa waaye, wa cimaamatin, wa ka cimaamatin waaye. Nacam, arrintaas ayada e khatarteeda ay leedahay in laga fiirsada waaye. Lixaad, wa anlaa yaqsida, waa in aanad ula jeedin, bihawiyihi, hoobashadii hore ood rukuucda ka imaaday, ghayra sujuudi, sujuud wax aanan ahayn. Amaa haddii ictidaalka markaad ku jiri ay wadaxa madax ku dhuftaan ama aad ka soo gabbada ood ka soo carar, cararkii kaale sujuud ka dhig haddaad dhaha, maya, ma ansaxaysa. Wa anlaa yaqsida, waa in aanad ula jeedin, bihawiyihi, hoobashadiisa, ghayra sujuudi, sujuud keyrkeeda. Todoba shardi waaye. Shardigii todobaad, wa an yadaca, waa inuu saaraa, jus-an, gobol oo min rukbatayhi, labadiis jilib, iyo wa buduuni asaabici rijlayhi, labada lugood farahooda baadinkooda, iyo wa kafayhi, labadiisa kaf, calal ardi, arlada waa inuu dhigaa, maratan waaxida. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: umirtu an asjuda calaa sabcatin, todoba inaan ku sujuudo, todobadaas oo hal mar laysla dhigaa oon dhaqdhaqaaqaynin. Maaha kuwaan markaad dhigta kuwaan kalena inay dhaqdhaqaaqayeen. Todobadaas maxaa waaye? Labada lugood farahooda, dee faraha inaad saartaa la rabaa, saas lugaha farahooda haddii ay kala dheer yihiin oo suulkaada iyo faradheertaada ayna sideen dadka qaarkiisa sidaasi, haddee suulka iyo faradheerteeda hadday kuu saaranta, alxamdulilah, bacdi ayaa laga rabaa. Laakiin maxaa la diidaa? In aad fooda u saarta amaba aad kor u qaadda, salaadaad maalmaba ansixay, sujuudda ansix mayse. Labada lugood farahooda laba, labada jilib afar, labada calaacalood lix, wejiga todobo. Todobadaas hal mar eh in laisla wada saaro oy dumaaniina aad ku xasisho ayaa la rabaa, oo dhaqdhaqaaqlaan tag aada noqoto. Todobadaas hal mar inaad isla saarto. Nacam. Marka wa an yadaca, waa inuu dejiyaa, kullan, mid kastaba, jus-an, jus, min rukbatayhi, labadiisa jilib, iyo wa jus-an min buduuni asaabici rijlayhi, iyo wa jus-an min kafayhi cala al ardi, arlada waa inuu hal mar isla saara. Todobadaas jag waa in laga wada siiyaa. Marka shuruuddaas ayaa nagala rabaa. Marka hadda kitaabkan ka baxna, waa in aad macnaha bartag aan ku suubinaa oo nin walba ninka kale aad macnaha qaarka dambe qaarka kore maka kormari. Horta marka ugu horeysa intaan hal mar malila dhigi waa inaan fiirinaa. Marka cudurdaar diinteenna, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin. Walow tacadara, haddii aad cudurtoobo, attankiisa, dabagidiskii, lam yajib, ma waajibin, wadcu wasaadatin, barkin dhigitaankeeda, liyadaca, in uu saaro darteed, aljabhata, wejiga, calayhaa, wasaadada. Bal yakhfidu, waa raariciyaa madaxiisa, alqadra almumkina, intii suurtagelaysa. Alxamdu lilaah, hala sujuudaa la yidhi e qaarka damba kor ha mara, tankiiska waa dabagidis waaye. Dabagidiskii oo qaarka hore hoos mari, qaarka hore kor mari, waa dabagidis tankiiska. Haddaad cudurtoobo, nooc aad ku cudurtoobu qofka ma suurtagelaysa. Mathalan gabdhaha uurka leh oo macnaha 9 bilood iyo 8 bilood iyo joogaan, culays weyn ayaa ka imaadaya. Dadka qaarkood oo jirin Oo ayaga macnaa wejigaan dhulka dhigayn ama wareeraaye, wareer qabaan oo wejiga dhigi karaynin, see la yeelaa? Marka barkin ma soo qaadnaa oo barkin ama kursi ina kor loo soo qaada ma lagu sujuudaa? Maya, waxaad waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Tabartaada Ilaahay ku caabud. Inta madaxa ina saas u lalaadiso baa lagaa rabaa. Madaxa saas inta awoodaada inaad lalaadiso, bal in barkin soo qaad, miis soo qaada, wejiga saara, waajib kuguma ahaanin. Tacadara, walow tacadara, haddaad cudurtoobo oo dhib noqdo atankiisu dabagidiskii, lam yajib calayhi kuma waajibin saajidkii wadcu wisaadatin barkin dhigitaankeeda, liyadaca inuu saaro darteed aljabhata wejiga calayhaa wasaadada. Maxaa suubina? Bal yakhfidu, waa raariciyaa caajiskii, alqad yakhfidu ra'sahu, madaxiisa ayaa raaricinaa, alqadra almumkin, inta u suurtageli. Madaxaa sidaas ishaaro waaye, saas ayaa hadda u soo qaana. Waa fadhiyaa agow ninka waa fadhiyaa, jilbaha dhulka haysa. Ninkan kursiga ku dukana oo jirin oo kaleeta maaha, dhulka ayaa fadhiyaa. Haye, wejiga dhulka lama gaari karo, qaarka dambe kor uma qaadi karaaye, bis calaa qadri daaqa salaad siday kuu qabataa loo dukadaada waaye. Walow casaba, haddaad xire jabhatahu wejigiisa lijiraaxatin, liajli jiraaxatin, nabar darteed, camadhaa kulligeed wada camiimtay, oo washaqa uu dhibo isaalatuhaa furitaankeeda, sajada calayha waa ku sujuudayaa bilaa icaadatin, soo celin laan. Maanta waa la ibriishimay, indhihii ayaa laga ibriishimay, ama madaxa daqar uu yeela ama waa dab, wejigan oo dhanba dhulka lama dhigi kara, dhulka lama dhigi karaaye, bal faashad ayaa saaran oo wejiga dhammaan waxbaa saaran. Wejigaas in faashadaas la saarana in laga furo ma suurtagelaysa. Indhihii ayaa laga ibriishimay, wejiga oo dhan suuf ayaa saaran. Marka inaad sujuudo ayaad rabaa, wax oo korkaada saaran oo kula dhaqdhaqaaqana aa ku sujuudin ayaa la dhahay. Wixii ayaga ahaay hadday jaraaxa iyo nabar darteed loo saara, in laga fujiyena ayna suurtagelaynin, ayada nafteedaad ku sujuudaa. Ayada nafteeda wejiga oo suuf saaran yahay, faashad ay saaran tahay ayaad ku sujuudaa. Dhulka ku riix maayne, boogtan ay kaa dhimin yar saar. Salaadaasaa dhowta ma la soo celina? Maya, bilaa icaada. Salaad saa lagu dukadin lama soo celina. Casaba, walow casaba, haddii aad xiray shaqsigii jabhatahu wejigiisa lijiraaxatin, liajli jiraaxatin, nabar darteed, jiraaxadaasoo camadhaa kullahaa, kulli camiimtay wejiga oo dhan, oo washaqa calayhi uu dhiba isaalatuhaa furitaankeeda, sajida waa ku sujuudaya calayhaa casaabadii bilaa icaadatin, salaada soo celinta laanteed. Maxaa yeele waa cudur oo khayru naadir e. Khalaas, haadaa aqaluhu, aqalu sujuudi haada almadkuuru. Intaan aan soo sheegnay, todobadan shardi oon soo sheegnay, waa aqalu sujuud waaye. Aqal maxaa la yidhaahdaa? Waajib keliya oo lagu gaabsada, waajib keliya oo lagu gaabsadaan soo sheegnay. Haddii sunno iyo waajib isku dara ka waran? Wa akmaluhu akmalu sujuudi, sujuudi akmalkeedii ayadoo buuxdoo kaamil eh, intaan aan soo sheegnana ka dheeraad, an yukabbira, ninkii dukunayo waa inuu takbiirsadaa isagoo gacmaha kor yeelayn, Allahu akbar. Haddee takbiir kastaba gacmaha waa la kor yeeli jireen, laakiin hadda marka sujuudda aad u socoto gacmaha waa takbiirsanaysaa, Allahu akbar. Wa yalaca, wa an yalaca, waa inuu dejiyaa rukbatayhi awalan, thumma yadayhi kafayhi thaaniyan, thumma jabhatahu wa anfahu dufcatan waaxida. Aye, beryahan dadka markii ay fadhiisanayeen gacmaha ay bilaabaan. Intee laga bilaabaa? Jilbaha. Qofkii aan jirneen, dhalinyarta kulli, odayaasha caafimaadka qabaan, labada jilbood aa jig la siinayaa. Xadiid ayaa soo arooray, markii sujuudda aad u fadhiisanaysiin sidii geela ha u fadhiisanin ayaa la dhahay. Nabasi ayaad u fasirtay. Madhabu Shaaficiya waxay dhaheen geela afartiisa lugood waa sidaan: labada lugood oo hore ayaad jilbaha jig marka hore siiyaa, markaasaas kuwaan dambena fadhiisiiyaa. Hadda labada lugood waa labada gacmood, labada lugood oo hore waa labada gacmood, labadan jilib waa kuwii dambeeyeen waaye. Marka saa darteed waxa la diiday waa jilbihii booskooda yaa joogo, labadan gacmood ha ku bilaabinaa la yidhi. Qaarna waxay leeyihiin may, jilbihu waaba jilbe e jilbaha bilaabinayo si owrta jilbaha ku tuqsadaa. Hee, neefka geela bal sawir, saddex afar lugood soo malayn, haa, aawel jilbihiisi? Waa kuwan gacmaha, ha ka bilaabine. Hay, xadiidkana sidaad u fasirtay, ninna sidaad u fasirtay. Madhabu Shaaficiya oo beryahaaba marti noqotay, marti noqotay oo waa laisku caynaabo, khuraafaad waa la leeyahay. Bisanka kor u qaado, 100 iyo dhowr masaajida magaaladan ku taala, qofkii masaajidka macnaa markii dukana bisanka kor u qaada, khuraafiga ala dhahaa. Allahuma hadinaa ninka dhaha, khuraafiga ayaa laleeyahay. Markii salaada laga baxa dibcadigeed ducaysi la ducaysanayo, khuraafi aa leeyahay. Madhabu Shaaficiya aba khuraafaad noqoto, khuraafaad. Madhabu Shaaficiya ilmahan dhila hadda macnaha banaanaha ka imaadeen miya Sheekh Shaafici ka cilmad? Macaad Allah, macaad Allah. Fiqhulmuqaarin markii loo kaca waa la yaqaanaa Shaaficiga kulli istinbaadkiisa ayaa lambar one qaata, carabiyada sidaas u qaana istinbaadkiisa macnaha. Saa darteed inteen ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa an yukabira, waa inuu takbiirsadaa markii aad sujuudda u soo hoobanaya. Wa yadaca, wa an yadaca, waa inuu dejiyaa awalan rukbatayhi, labadiisa jilib, cala al ardi, thumma yadayhi kafayhi, yad ma jirto, gacan labadan kaf waaye, thumma jabhatahu, wejiga, wa anfihi, maca anfihi lala qaba, dufcatan waaxida. Hadee waa wejiga iyo sanka waaye, labadaas hal mar eh ayaa lila saaraa. Labadaa dhexdooda tartiib ma taala, labadaa dhexdooda tartiib ma taala, hal mar. Wa yadaca, wa an yadaca, waa inuu dejiyaa yadayhi kafayhi, labadiisa kaf, xadwa mankibeyhi, labada garab qaabilkooda ayaan dhisna. Marka labada jilib waa dhijini, saas ayaa loo hoobanaa. Labadan gacmood intee la dhigaa? Dadka qaarkiis labada jilib dhexdooda inay dhigtaan ay qud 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 siinayeen. Labadan ka hore u qaad markii aad sujuudo. Nabiga salawaatullahi asxaabtiisa waxaa la yidhi markay sujuudsan yihiin neef ari ayaa hoostooda mari kari. Waa niman waaweyn ay ahaayeen sideenoo kale hatameen. Marka waxaan qalacsanaysaa, way iskala bixini, qaarka dambe kor u dhig, qaarkan hore hoos u dhig. Marka labadaadan garab meesha qaabilkoodii eh ayaa labada gacmoodna la dhigayaa. Labada gacmood dhexda la dhigi maayo, horin la dhigi maayo. Labadaadan garab meeshay qaabilayiin labadaas meeshaad saarayaa. Nacam. Wayadacu, wayadaca, wa an yadaca, waa inuu dhigaa yadayhi kafeyhi, labadiisa kaf, cala al ardi xadwa mankibeyhi, labadiisan garab qaabilkooda, manshuurat al asaabici xaal ay tahay faraheeda mid la fidi. Manshuurat al asaabici, faraha markii la dhigaayo waa fisan yihiin, qiblada ayaa loo jeedinayaa. Qiblada saan loo laabi mahaye, faraha sidaas ay u fisinaayeen.
Nacam, manshuurata alasaabici, faraheedana la fidi, naxwa alqibla, muwajahatan loo jeedi farihii intee? Naxwa alqibla, qiblada xaggeeda loo jeedi. Nacam, madmuumatan xaal ay tahay mid lisu geey. Faraha saas la kala dhihi maayo, faraha saas la dhihi maayo. Madmuum sidaas waa lisu geynaa, waa lisu dumaa. Madmuumatan xaal ay tahay, makshuufatan xaal ay tahay mid faydin oo mara ii waxaas ayna ku duubneen oo faraha oo faydan. Ama gabdhaha haddee niqaabka markay xirtaan bahal oo sigsaana gacmaha gashanaan, baas malin ay astur darteed waaye. Wa yufariqu dhakaru, yufariqu dhakaru, ninka waa kala dhaqaajiyaa, rukbatayhi, bayna rukbatayhi, labadiisa jilib, qadra shibrin, labada jilib meeshaad dhigaysa taaka qadarkeed ayaad kala dhaqaajinaa. Waa qadameyhi, bayna qadameyhi, labadiisa gamdoodna waa dhaqaajinayaa, qadra shib, miqdaara shibrin, taaka qadarkeeda. Nacam, taaka macnaha waan soo marnay, waxaan malaynaa 25 sentimitir waaye taakada, 25 sentimitir. Rag fuundiyaala laga yaabaa inaad alaabtaas cabirkeeda. Hadda waqti casriyaa la joogaa, waqti dhudhunka iyo xusulka waa laga tagay, dheg dheg ayaa laleeyahay. 25 sentimitir waaye taakada. Nacam, wa yufariq yaa waaye ninkaas? Ninka ragga ahay waaye. Addakaru ayaa loo jeeda, ama ha weynaada ama ha yaraade. Wa yufariqu dhakaru, ninkii waa kala geeyaa sawi ii waxaad noqotaa rugbatayhi, bayna rugbatayhi, labadiisa jilib dhexdooda, qadara shibrin, taaka qadarkood. Dhab isku siini mahaye, macnaha taaka qadarkeed ayaa saan markaas u kala bixinaya. Waa qadameey, bayna qadameeyi, labadiisa gamadood, miqdaara shibrin. Wayarfacu rajulu, dakarkii waa kor yeelaa, badnahu, calooshiisi, can fakdeeyhi. Ujeedaa dad adig waaba hanqalaacsatay, maogtaa iskala jiida xaggaas, waa iskala daadisay. Marka caloosha haddaad calool weynta iyo calool yartaaba labada bowd ha saarin markii sujuudaysa ee caloosha iyo bowdiyaalkaada kala dhaqaaji, idimaha iyo begaada kala dhaqaaji. Wayarfacu, waa hanqalaacsadaa, kor aad u qaadaa, alrajulu addakaru, kii labaay, badnahu, calooshiisa wuxuu kor ugu qaadaa, can fakdeyhi, labadiisa bowdo, labadiisa cajar ama labadiisa idin. Wa diraacayhi, yarfacu, waa kor yeelaa hee alrajulu ninkii, diraacayhi, labadiisa jiqil ama labadiisa xusul ama labadiisa dhudhun, can jambeyhi. Haddii meesha cariiri ayna ahayn, soo maahin, adiga dhamaal inaad kood keliyaha aad macnaha xusullaha saarta maya, saas isu kala bix, iskala jiida, xaggiisala geey, labadan gacmood labada garabood qaabilkooda, calooshan hanqalacsa oo kor u qaad, labadan macnaha xusulna labada dhinac ka dhaqaaji, macnaha si fiican isu kala bixi waaye. Nacam, wayarfacu rajulu badnahu can fakdeehi wa diraacayhi. Wayarfacu ayay ku cadfantaha. Wayarfacu, waa kor yeelaa rajulkii, diraacayhi, labadiisi jiqil ama labadiisi xusul, can jambeehi, labadiisi. Rajul ayaan dhahnee, gabdhihii aawo? Gabdhaha kalena gaarsiiyeene. Watalumu lmar'a, mar'ada unfaa ayaa loo jeeda, xataa mid yar oo 10 jir baa Allah ka dhigay, bilcaan oo dhan way u geysaa, bacduhaa ilaa bacdin, jirkeeda ida sidii cawradeeda fara badan ee ida keliyaha iyo jirkeedoo dhan waa macnaha waa isku dhejinaysaa. Tadummu, way u geysaa bilcaantii, bacdu badanihaa ilaa bacdin, badankeeda barkiis barka kale ayay u geynaysaa, bacda aclaa'ihaa, Xifaadan cala tasaturi, astur ayaa la amrayaa. Nacam. Wayaquulu saajidkii wuxuu leeyahay, akmalkaan ku jirnaa, intii toddobadii shardi ayaa la buuxi oo sunno laga buuxinayaa. Yaquulu saajidkii wuxuu leeyahay intaa kadib: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, halaatha maraatin, saddex jeer ayaa dhahayaa. Halaathan haddee waxaa waaye imaamka ayay u taallaa, xadiidka nas waaye naftii. Halaathan, saddex jeer ayaa dhahayaa. Nacam. Wa bixamdihi riwaayo daciif ayaa ku soo aroortay, inkastoo annagu shaaficiyada haddaanaan annagoo yaryar subxaan Allah, subxaana rabbiya alcalaa wabixamdihi nala baray, laakiin riwaayad daciif waaye. Laakiin riwaayad saxiixi subxaana rabbiya alaclaa iyo subxaana rabbiya alcadiimi waaye. Wayaziidu waxaad ku daraa man ruuxii qulnaa aan soo dhahnay yaziidu wuxuu ku siyaadinayaa fi rukuuci rukuucdu tasbiixatan aad ku siyaadina aan dhahnay, waxaad ku siyaadinayaa khaamisatan, saabicatan, taasicatan, 11, kamaa sabaqa. Nacam. Raabican maxaad u dhoweysaa dhihin, ileen watar ayaa la raadinaya. Afarna maya, lixna maya, sideedna maya, 10na maya, watar ayaa la raadinaya leen. Kamaa sidii sabaqa noogu soo hormartay fi rukuuci, rukuucda noogu soo hormartay. Uma bacda tasbiix. Ninkan yaa waaye? Ninkii keligiis dukanayay iyo qoomkii imaamkooda iyo ayagaba dad gaar eh oo raalli isku leeyihiin. Amaa dadkan kale imaamka ayaa xukumaya, imaamkana saddex jeer waaye. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay ninkii ziyaadada loo ogolaayay: allaahuma Allahayow, laka adiga dartaa ayaan sajadtu u sujuudi, wa bika biwaxdaaniyatika, waaxidnimadaada ayaan aamantu rumeeyey, walaka waliajlika, adiga dartaad ayaan aslamtu u islaamay oon u hoggaansamay. Sajada waxaa sujuuday wejhii, wejigayda. Daatadaa loo jeedaa, jirkaadoo dhan wejigaa wakiil ka eh, ileen meesha ugu sharafta badanaa jirka laga cabiraa tacbiiru ljuz'i wa iraadat lkulli waaye. Sajada waxaa sujuuday wejhii, daatadayda yaa u sujuuday, liladii macbuudkii khalaqahu abuuri oo wasawarahu suureey oo washaqa dilaaci samcahu masmacahu maqalkiisa, wa basarahu mabsarahu araggiisa, bixowlihi awoodiisa iyo wa quwatihi ku dilaaci. Tabaaraka allaahu, Ilaahay baa kor ahaaday, axsanu alkhaaliqiin, axsanu lmusawiriin. Musawiriin ayaan leenahay, maxaa yeelay axsana alkhaaliqiin, inta wax abuurtay Allaha u wanaagsanahay, asaga mooya kale wax uu abuuraya ma jirto. Abuur loogu laqbayni maayo, wax wax suureeya asagaa u aan leenahay. Amaa khalqi axsana alkhaaliqiin, inta wax abuurtay oo asaga moogiya waaye, kuwa kale oo iyagana wax abuurayeen axsana alkhaaliqiin, axsana almusawiriin. Wa in dacaa, haddii aad ku ducooysta intaan ka badan, fa xasanun, fa huwa xasanun, waa wanaagsan tahay. Ninkii keligiis ahay de rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay Ilaahay addoonkiisa meesha ugu dhowaa badiyaha waa markaa sujuudsan yahee, sujuudda macnaha duco bariye, waxaa laga yaabaa in ladiin aamine. Dadkii firiiga ahay oo xurta ahaayeen way ku sii darayeen intaan markaa damaysta rabbana yaa waa ku sii daraysaa. Alruknu athaamin, ruknigii sideedaad, aljuluusu bayna sajdatayni, fadhi oo labada sujuudood dhexdooda lasoo fadhiista waaye. Uma yarfacu saajidu, ninkii sujuudsanayo waa kor yeelaa, ra'sahu min asujuudi, madaxa ayaad ka soo qaadaa sujuudi. Wayajibu waxaa waajibaye aljuluusa fadhiisiyow Mudma'inan xaal u yahay mid ku xasilaayay. Wa anlaa yaqsida, waa in aanad ula qasdin, birafcihi, kor noqoshadiisa sujuudda uu ka soo kor noqonayo, hayrahu. Aqalka waa intaas. Waa loo soo fadhiisanaa idma'inaan dhag, waa inaad xasilooni suubisaa. Kow, soo kicitaankaada hangarle iyo walaxay bahal iyo aad aragtaad ka soo bood, waa soo guulowda maya. Mudma'inan wayajibu ljuluusu, fadhi ayaa waajibaaye. Mudma'inan xaal juluus bayna sadayni ayaa loo jeedaa. Mudma'inan xaal uu ku xasilaaye. Waa laba shardi ayaa loo dhigay: idma'inaan iyo allaa yaqsida, waa in aanad ula jeedin, birafcihi min asujuudi, kasoo kor noqoshada sujuudda uu kasoo kor noqonayo, hayrahu hayra sujuudi, sujuud keyrkiisa waa inaad ula sujuud. Wa akmaluhu, aqalkii waa intaas. Intaas waajib keliyax waa intaas. Amaa waajibkan oo walax lagu buuxiyo. Wa akmaluhu an yukabira, waa inuu takbiirsadaa. Sujuuddaad ka soo kicayso maahin, bilaa rafci yadayhi, iyadoo gacmaha kor loo qaadaynin ayaad Allahu akbar ayaad leeyahay. Wayjlisa, wa an yajlisa, waa inuu fadhiisaa, muftarishan xaal u yahay mid isu guglanaaye, mid asaga firaash iska dhiganaaye. Iftiraashki ayaad shiiqi miithaaliyo, wuxuu leeyahay: yaftarishu, waxaad ku fadhiisanaa, gugul aad ka dhiganaa jaaliskii, yusraahu, rijlahu lyusraa, lugtiisa bidxda e ayaad macnaha ayaad ku fadhiisanayaa. Waa yaftarishu, waxaad buglanayaa, yusraahu, rijlahu lyusraa, lugtu bidxdaheed. Wayajlisu, waxaad ku fadhiisanaa, calayhaa calaa kacbihaa, calayhaa calaa kacbihaa, hanqowgeeda caadi waaye. Wayansibu, waxaad qutuminaa, yumnaahu, qadama yumnaahu, lugtiisa midigta e gamadeedana sidaan ayaad u taagaa. Saan yeelnaba waa hadda saan qutumiskaasaa loo jeeda lugta maalmaha. Wayansibu rijlahu, lugtana kor loo qaada maayo, waa gamadan keliya. Yansibu, waxaad qutuminaa faraha inaad dhulka u dhigi, waxaad saan ugu qutuminaa yumnaahu, qadama rijlihi lyumnaa, lugtiisa midigtii gamadeeda. Wayadacu, waxaad saaraa, yadayhi, kafayhi, labadiisa kaf, labadiisa calaacalood, calaa fakhdayhi, labadiisa bowdo, biqurbi rukbatayhi, labada jilib agtooda, manshuuratan xaal la fidi oon la laabin, madmuumatal asaabici, xaal ay farahooda isu geynay. Ay beri aan dadka oo macnaha kursiyaal ku dukana oo lacag gacmaha saas le intay ka keeneen, yaa idiin sheegay? Shiiqiini keena war shiiqa gacmaha saas. Haatan gacantan markii la fadhiye, haddaad kursi ku fadhida, markii macnaha marba kaas markii la fadhiye waa kuwaas faraha jilbaha foodooda la saaraa, ama gacmaha saas loo lalaadinayo shiiq looma lihin. Ninka shiiq u leeyahay keeni doono. Wayadacu, waxaad saaraya, yadayhi, kafeehi, labadiisa calaacalood, calaa fakhdayhi, labadiisa bowd ka intee bowdada meesha u dambaysaa maya, biqurbi rukbatayhi, labada jilib dhawaashadooda, macnaha jilibka geeskiisa iyo farta foodeeda saas loo simayaa. Jilibka laabkiisa iyo farta foodeeda ayaa sidaa loo siiraa. Gacmaha maqbuul saanaa la yidhahdaa, manshuuratan idoo la firi, maqbuul maaha, manshuur waaye. Haddana mutafarij maahine, madmuumatan saabici, faraheeda idoo saan lisuu geey oo faraha saas lisku geey. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay: rabbi ikfir lii warxamnii wacaafinii wajburnii wahdinii warsuqnii. Ducodan ayaad akhrinayaa: rabbi yaa rabbiyo, ikfir lii, ii dhaaf, maa waqaca minii wamaa sayaqacu, wax hadda ka hor iga dhaca iyo wixii mar dambe iga dhici doonoba Ilaahayow ii dhaaf. Wajburnii warxamnii, Ilaahayow ii naxariis, raxmatan waasica, raxmo waasace, Wacaafinii, Ilaahu iga badbaadi oo iga caafimaadi, min balaa'i dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakharaba balaayadooda. Wajburnii, Ilaahayow ikab. Jabri iqnanii, Ilaahu ikaafi waaye. Jabri maxaa waaye? Ximintan markii jabtay si loo kabaa dano badan ayaad leedahay. Dantaan Ilaahu iga kab, meeshaan Ilaahu iga kab, xagga diinyada, xagga dadka, xagga caafimaadka, meel walba Ilaahu iga kab. Macnaha iqnini, Ilaahu ikaafi, Ilaahu ikaafi oo kale hataas ku fasirayaa. Wahdinii, iyo hanuuni, macnaha le waaba hanuunsantaha, hanuuni waatan aad masaajid usoo gashee. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illah waay, nabiyow Ilaahay ka cabsa. Annaga dadkeenna hadda ninkii la yidhaahdo hebelow Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, waa dhirfa. Nabi Maxamed aa leeyahay, Nabi Maxamed Ilaahay ka baq ayaa leeyahay. Macnaha maxaa loola jeedaa? Dum calaa taqwaaka, taqwada aad ku sugantaha sii daa'ima ayaa loo jeedaa. Hanuunta aad ii hanuunisay Ilaahu ii daa'im yeel. Warsuqnii, Ilaahayow igu irsaaq, irsaaq xalaal eh Ilaahu igu irsaaq. Alfaadan meelo ayay ku soo kala aruureen, majmuucoodoo saan laiskugu geeye Abu Daawuud ayaa isu geynaa. Amaa kutubta kale waxaa laga yaabaa qaar inay qorayiin, qaarna ayna qoraynin ayaa laga yaabaa. Abu Daawuud ayaa saan iskugu geynaye. Nacam. Waliqcaa'u, kadaloobkii, alwaaqici fi salaa, salaada dhexdeeda kadaloob dhaca, larbaani nawcaani, laba nooc waaye. Salaada dhexdeeda laba kadaloob ayaa dhacda. Axaduhaa, midkood, an yadaca, jaaliskii waa inuu saaraa, alyatayhi, labadiisi biro, calaa caqibeyhi, labadiisi macnaha gemdood, labadiisi cirbood, wa rukbatayhi, labadiisi jilib, iyo wa adraafa asaabicihi, farihiisa, bil ardi waa inaad saaraa. Wa huwa manduubun, waa la sunnay, bayna sajdayni, laakin alafdalu, laakin aliftiraash afdal. Macna waxaa waaye labada jilib ayaad dhaxadda saan u dhiganaysaa. Waa midka waa manduub ayaa la dhahay. Midkan waa sida haddaba aan yeelna, saan waaye. Markii saan ayaad u macnaha midkaan sidaan ayaad noqonayaa. Midkaan soo socdana waxaad noqonaa saan ayaad noqonaa, saan ayaad noqonaa midkaan soo socdo, ama gacmaha dhulka ku yeeleen ama yeelini, saan ayaa. Midkaan karaahi waaye, waa kan aad nabiga aad reebay. Marka midkaas kalena Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay waa sunno ayaa leeyahay, calaa hay'ati lmustaw, macnaha qof dedegsanaya oo kalaata waaye. Nacam, labadaas fadhi ayaa iqca ayaa la yidhaahdaa. Qaar si xun u macnaa u fasireen oon fahmaynin axaadiid iyo axkaamta aan isku firinayn, oo kan naftiisa oo sunno waa leeyahay, karaahi waa dhaha aad arkaysaa. Soomahin ma jirto arrintaas ayada eh. Wal iqcaau macnaa kadaloob ama fadhi daanyeereedna iqdhaca waa la yidhaahdaa. Larbaani duu larbayni waa axaduhumaa, labadaas iqcaha markii aad bannaanka joogto karaahi maaha, salaada dhexdeeda waa. Amaa haddaad bannaanka fadhido oo salaad ku jirin, sidaad rabto waad u fadhiisan kartaa, laakiin alwaaqici fi salaata dheh, fadhi macnaha kadaloob oo salaada dhexdeeda ka dhaca waa laba nooc. An yadaca, jaaliska waa inuu saaraa, alyatayhi, labadiisa biri, calaa caqibeyhi, labadiisa cirbood, waa sida haddaan yeelayne, wa rukbatayhi, labadiisa jilibna cala al ardi waaye, wa adraafa asaabicihi, somahin labada lugood farahoodana cala ardi waaye. Hay'atilmustawfisa la yidhahdaa oo Nin degdeg qaba oo kalaata waaye. Wahuwa kan manduubun, waa la suneeyey, bayna sidatayni, laakiin aliftiraashu, iftiraashka aan soo marayna ayaa afdalu ka fadli badan. Athaani, ka labaad, an yadaca, waa inuu dhigaa, alyatayhi, labadiisa beri dabada ayaad dhiganayaa, iyo wayadayhi, labadiisa gacmoodba, cala al arli, dhulka ad dhigaaya. Arada qeyd maahayn, soo maahayn. Wayansiba, uu qutmiyaa, saaqeyhi, labadiisa xoog, labadan jilib saanay u taagan yihiin oo lugihiiyaa saan e marka saad u kuduudiya markaas ayade, ama gacmaha dhulka ha dhige ama intaa saara, kan salaada dhexdeeda waa karaahi waaye, samayn. Haadaa kan an yadaca alyatayhi, labadiisa beri, iyo wayadayhi bilarli. Arada shardi maaha, ama meehna saara ama dhulka ha dhige. Kow, wayansiba, aad qotomiyaa, saaqihi, labadiisa mijimood. Wahadaa makruuhun fii kulli salaatin, salaad kastaba, rubaaciye iyo thulaathiye iyo thunaayiye waxay noqdo. Uma yasjudu, waa sujuudaa, ukhraa, sajatan ukhraa, sujuud kale ayaa sujuudayaa. Juluuska markii taam noqdo bacdigeed sujuud kale ayaad u noqonayaa. Nacam, mithla aluulaa, mithla asajati aluulaa, sujuuddii hore aqal iyo akmalba oo kalaata. Uma yarfacu, sujuudda laba ayaa laga dhigay, maxaa yeelay tawaadaca iyo aad ayde macnaha rukuucda laba laba. Uma yarfacu, saajidka waa soo kor yeelaa, ra'sahu, madaxiisa, mukabiran, xaaluu takbiirsanaa, Allahu akbar. Jalsatu listiraaxa. Wayusana, waxaa la suneeyey, an yejlisa, inaad fadhiista, muftarishan, xaal mid isku fadhiisanaaye, jalsatan, fadhi, ladiifatan, fudud, lilistiraaxa, liajli listiraaxa, nasiine darteed. Goormaa? Caqiba kulli ragcatin, ragca kullideed, ragcadaasoo laa yatbacuhaa, aanad dabagelaynin, tashahudun. Wax yar oo ragcada labaad markii laga kacaa, ragcada saddexaad markii laga kacaa, mid afaraad markii loo kacaayo, markii oo macnaha markii Allah wejiga dhulka soo qaada, waxa yar inaad sii reebta, jalsatul istiraaxa ayaa la yidhaahdaa. Kutubahan fiqiga Shaaficiyada unbaa lagu arkaa, kutub labanaa ma dhigaan. Tuma nahala, tuma nahalla maxaa waaye? Tii hore ay ku xiran tahay. Madaxa markii aad soo kor yeela kadib, nahala waa kacaa, waa istaagaa, ilaan wejigaa dhow laga soo qaadee, muctamidan, xaal aad cuskanaya, calaa yadayhi, calaa badni kafeyhi. Wiil dhalinyaraa jirta oo kutub iska dhahayeen, maya, inaad iska kor dhacdaa laga yaabaa ee laba gacmood dhulka dhigay, si fiican gacnaha dhulku dhige. Yanhallu, waa kacaa, waa hingidaa, muctamidan, xaal aad cuskanaa qiyaamkiisa, calaa yadayhi, calaa badni kafeyhi. Wayamuddu takbiira, takbiirti ayaa istaagaa, ilaa an yaquuma, intii takbiirta takbiirul intiqaalaad waaye, Allahu akbar, ilaa qiyaamkaad ka soo gaari, takbiirta waa jiidayaa. Macnaha ilaa an yaquuma, ilaa an yasila aa loo jeedaa, ilaa an yaquuma, ilaa an yasila ila alqiyaam, ilaa qumuk Allah. Beriyahan waaba laayahaw takbiiratul intiqaalaadkii, waaba isagoo rukuucsanaad Allahu akbar leeyahay, isagoo wejiga dhulku haye, kabacdi macnaha khatarteeda ayay leedahay. Wayamuddu, waa taagaa. Haddii nin kasta oo noqdaba atakbiira, takbiirti, ilaa an yaquuma, ilaa intaad ka istaagaa. Wa in tarakaha alimaamu, imaamka haddaad ka tago cudurdaar iyo keyrkeedaba, jalasaha alma'muumu, ma'muumki ayaa fadhiisanaa. Imaamka haddaad horey kow ka dhaho, macnaha ka taga imaamka, macnaha ma'muumka waa la imaadayaa. Walaa tushracu, looma jidaynin, lirafcin, kor noqosho, min sujuudi tilaawa, sujuud kastaba macnaa jalsatul istiraaxa ma qabta. Amaa haddii sujuud tilaawo loo hoobto oo laga soo kacayo, taas ayada lama jidayn, lama fadhiisanayo. Hore aad kow kasoo Kasoo dhacaysaa. Walaa yushracu jalsu istiraxadi lama jidaynin lirafcin, liajli rafcin, kor noqosho, min sujuudi tilaawa, maxaa yeelay sujuudaha salaada ka mid maahin, caarid waaye. Uma yusallii, waa dukadaa, alrakcata athaaniya, ragcadee labaad, kaluulaa, ragcadii hore oo kalaata le wixii soo haynoo dhan hal ragcayeed. Ilaa fi niyati, saddex shay aan lasoo celinaynin. Ilaa fi niyati, niye lasoo celin maayo. Walixraam, takbiiratu ixraamna lasoo celin maayo. Walistiftaaxi, ducaa waliftaax. Ragco kastaba ragcadii hore ay la tootah ilaa saddexdan moogi, ilaa saddexdan maqaarkooda waxay dhacayiin awal salaata ayay dhacayiin. Fain zaadad, hadday ka badan tahay, salaatuhu, salaadiidiis, calaa ragcatayni, laba ragca, jalasa, waa fadhiistaa, bacdahumaa, bacda ragcatayni, muftarishan, xaal uu isguglanay, watashahada, waa ataxyaadsadaa. Laba ragcadood hadday ka badan tahay, tashahudka hore oo sunnada ayaa isu fadhiisanaya. Watashahada, waa taxyaadsanaa. Wasallaa, waxaad ku salinaya, cala nabiy sala allahu calayhi wasalama waxdahu, keligiis, duuna aalihi. Majeedaa ataxiyaadka hore macnaha waa fududya, waa la fududaynaa, aadaa loo fududaynaa. Kan dambe oo kalaad laga dhigi maayo. Xataa salliga nabiga, allahuma salli calaa Muxammadin bis wacalaa aalihi wa asxaabihi, hata laguma darayba, waaba intaas waa la joogsanaa markaas ayada duuna aalihi. Uma yaquumu, waa istaagaa, ragcadii saddexaad ayaad u istaagaa, mukabiran, xaal as takbiirsanay, muctamidan, xaal aad cuskunaay qiyaamkiisi, calaa yadayhi, calaa badni kafayhi. Fa idaa qaama, markuu istaaga, rafacahumaa, waa kor yeelaa, xadwa mankibeyhi. Iska jir meeshaan, meeshii hore oo la xirinaay allahu akbar waa la dhahay, samic allaahu markii la leeyahana waa la kor yeelaa. Laakiin adiga oo fadhi ka soo kacay, koryeelid la kor yeelaaye hal meel waaye. Ataxiyaadka hore markii laga kaca allahu akbar, waxaad arkaysaa ragcada labaad ku saanle aad arki, ragcada saddexaad ku saanle aad arki. Waa maqlay, waa ku wareeray. Ataxiyaadka hore markii laga kaca unbaa allahu akbar leeyahay. Inta kale markii kacaysa gacmaha la kor yeeli maayo. Ku celi. Yaquum mukabiran, xaal aad takbiirsanaaye, muctamidan, xaal aad cuskanaaye, calaa kafayhi, calaa yadayhi, calaa kafayhi. Fa idaa qaama muntasiban, markuu isqutumiye, rafacahumaa, yadaynkii waa kor yeelaa, xadwa mankibeyhi, labada garab qaabilkoodaad geynaa, allahu akbar ayaad leeyahay. Wayusallii, waa dukadaa, maa baqiya, wixii uu haray, kathaaniya, ka ragcati athaaniya, ragcada labaad oo kalaata ayaad u dukanayaa, ilaa fi ljahri, jahr moogii oo wasuurati, suuro. Labadaas ayada ee ragcada labaad, ragcada saddexaad iyo afaraad jahrina ma qabaan, suurana ma qabaan. Sidii ragcada labaad aad u dukanaa aad u dukanaa, allaahumma jahr wixii dambe jahr ma lihin, suurana ma lihin. Wayusallii, waa dukadaa, maa baqiya, salaada wixii uga heray, kathaaniya, ka ragcati thaaniya ayaas u dukanayaa, ilaa fi ljahri, qirada lala jahraa i wasuura wa ila suura, kuwaas ayadii laba ragcadood waaye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.